Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad and I am welcoming you to our lesson for today. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, ardaydana qaaliga. Waxaanu qaadan doonaa cashirkeena ku yaala bogga 20aad, page 20, page 20, insha Allah tacaala. Waxaa idin la hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Halkani waa Grand Online Academy. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa afartan erey. Afarta erey meesha noogu yaala waa this, this, that, that, these, these, those, those. Afarta erey dhawaaqa si fiican u eegta. This waa wax dhow weeyaan, that waa wax fog, these waa wax dhow oo badan, those waa wax fog oo badan. Afartan waxaa loo isticmaalaa tilmaamayaasha, waxaa loo yaqaanaa demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns baa loo yaqaanaa, tilmaamayaasha magacyaal baa la idhahdaa. Marka haddaan magacooga loo yaqaano aan halkaa idinku qoro, okay, waa demonstrative pronouns. Pronouns saasaa loo yaqaanaa, waa demonstrative pronouns. Okay, magacaasaa loo yaqaanaa. Marka haddaynu kusii socono cashirka, waa this waa one thing, waa wax dhow wey, waa wax keliya, singular weeyaan. Near oo dhow, masaafo ahaana ku dhow, waa wax masaafo ahaan near dhow, waana wax keliya, waa singular mufrad, waana wax masaafo ahaan dhow baa loo isticmaalaya. This kan, kan. This phone telefoonkan, waa telefoon keliya oo wax keliya, wuuna dhow yahay masaafo ahaan. That, that waa wax fog, waa one thing, waa hal shay. Far waa wax fog masaafo ahaan markaad tilmaamayso. That car markaad leedahay gaadhigaas. That boy inankaas, waa one thing, waa singular, wax keliya. Far wuuna fogyahay masaafo ahaan. These, these waa two or more, laba iyo wixii ka badan baa loo isticmaalaa, waa jamac baa loo isticmaalaya. Near masaafo ahaana wuu dhow yahay. These boys inamadan, waa inamo badan oo dhow masaafo ahaan, way badan yihiin, waa wax laba ka badan, sidoo kale masaafo ahaana waa wax dhow. Those, those waa maxay? Kuwaas waa wax masaafo ahaan fog, isla markaana jamac ah, waa two things, more than two things, wax laba shay ka badan weeyaan, wax marka waa jamac. Far masaafo ahaana way fog tahay, marka waa isweydaar. This waa wax dhow oo keliya, that waa wax fog oo keliya. Labadaas waa isku singular, waa mufrad, laakiin waxay ku kala duwan yihiin this waa wax dhow, thatna waa wax fog. These waa wax dhow oo badan, those waa wax badan oo fog. Labadan waa jamac, way ka midaysayntaa. Maxay ku kala duwan yihiin? These waa wax dhow, those waa wax fog. Bal tusaalayaashaan eegno. Okay, this apple is green. This apple is green. Tufaaxani waa akhtar, midabkiisu waa akhtar. This waa wax dhow weeyaan. That apple is red. That apple is red. Tufaaxaas waa mid cas, waa tufaax cas weeyaan. Kaas geedka ku yaala waa mid cas, masaafo ahaan uu inaga fog yahay. Okay, these books are new. These books are new. Buugaagtani waa qaar cusub. Buugaagtani masaafo ahaan waa kuwa inoo dhow. These kuwan weeyaan, kuwan. Books are new. Buugaagtani waa qaar cusub, waa buugaag cusub. Those books are old. Those books are old. Those books are old. Buugaagtaas masaafo ahaan way fogyihiin, waa qaar gaboobay weeyaan, way gaboobeen, waqti dheer baa kasoo wareegay. Marka waa buugaag aan cusbayn weeyaan, waxaan cusbayn ayaa la odhanayaa. Okay, halkaas maanta basically casharkeena maanta inoogu joogayaa, and that's it for today. Hope you find this lesson very useful, my dear students. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.